Anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin.
Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bari idiyo hambaal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo.
Fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan Cawaale Casri oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta fanaanka oo ay ka qayb qaateen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, abwaano, fanaaniin iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Xuseen Cumar Kawaaliye.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fanaankaygii weynaa ee qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee Cawaale Aadan ayaan u joognaa inaan xaggaa u soo dhoweyno, aan ku soo dhoweyno qalbi furan iyo gacmo furan. Anigoo representantgii Jabuuti u joogaya, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaya. Farxad bay tahay, soo dhowaa basalaam.
Abwaanada Cabdilaahi Xasan Ganey, Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro ayaa sidoo kale soo dhoweeyey fanaanka.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa fanaanka weyn, fanaanka caanka ah, Cawaale Aadan. Waxaanu ku leenahay, Cawaalow, qalbi furan ku soo dhawow. Waxaad ka timid waddankaagii, waxaad timid waddankaagii, waxaad ka timid magaaladaadii Jabuuti, waxaad timid magaaladaadii Hargeysa. Ku soo dhawow caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya maaha, waana caasimadda fanka ay Soomaalidu leedahay. Markaa Hargeysaa ku soo dhaweynaysaa, qalbi furan, dadku jecel, ku soo dhawow.
Waayo xus iyo xusuus, waana iyo xurmi iyo xaq dhowr inaan u imaado walaalkay. Aniga waa fanaankaygii, waa ninkii qaaday heesihii ugu horreeyeen sameeyey, Cawaale Aadan. Inaan soo dhoweeyo, inuu imaadoon maamuusaamaha waxaan uu iga baryayo, waxaan ku khasbanahay. Haddaan Jabuuti tago sidoo kale wuu ku khasban yahay. Dadka afiya dhaqaniyey sirwadaagta ee Soomaalidana hal fariinumaan u dirayaayo: war waxaa idinkala qaybiya ee siyaasadda iyo xuduudaha waxaa ka weyn waxaa idin mideeya ee aqoona ee dhalasho ah ee dhiiga. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cawaale Aadan, dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan leenahay soo dhawow, Cawaale. Waxaa kaloo la socda Ustaad Alto iyo Ilyaas Idriis, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Cawaale saaxiib, welcome.
Cawaale maaha nin u baahan in eri loo yidhaa oo wax walba tayadiisa ayna tidhi. Fanaaniinta Soomaalidu beryahan dambe waa soo dhawo, markaynu sanad aynu yaro ruxno weynu weynaa, laakiin ninka liicilaa ilaa 2005-tii tayadiisaa wax walba ka markhaatiya. Soo dhowow baanu leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey fanaanka Cawaale Aadan.
Waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kolley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku tahmay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kolley xilligaan ka heesayey dee iminka ma ahayn, oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdona dee waan ku qasbanahayo, waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kolley dee anigu nin fanaan ana siyaasi ma ihi. Kolley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kolley dadku dee kolley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin. Walaal, horta anigu qaran uma aqoonsado, qaran jirina ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad, ma ihi, nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii, cid iga xigtana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaba afkaaga keedhi waa lagugu xantaa, de waa laygu xantaa, layguma xariiro.
Hooda Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.